Lixaad sanadkan aynu ku jirno waxa uu la kulmay prime ministerkii hore ee waddankan, Mr. Gordon Brown. Waxaa asaga iyo dhiggiisa ay ka wada hadleen in possibility ay noqotay after 20 years in la helo jaaliyad Soomaaliyeed, loona ogolaaday xafiis legitimate ah, Soomaalidana danaheeda ay ku fushato after 20 years time. Kadib fursadda iyada ah ku timid aragtidii ay sarkeen Madaxweyne Shariif iyo ex Prime Minister Mr. Gordon Brown ayaa aniga shakhsiyan waxaa igu dhalatay in aan u istaago musharaxnimada guddoomiyenimada jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, rangareeyana xafiiska asaga ah, anigoo aan doonayo inaan uga faa'iideeyo ummaddayda, siiyana wixii cilmi oo Ilaahay uu baray, wixii aqoona Ilaahay uu baray, inaan kula tacaalo ummaddaas uguna adeego fii sabiilillaah. Wax kastana waxaa ka weyn qofka bilo'aadanka ah. Qofku markuu doonayo xil, qof wuxuu u raadiyaa inuu wax ku noqdo, qofna wuxuu u doonaa fii sabiilillah from heart. I have seen arrintan iyada ah markaan u istaagayey dhibaato badan oo shacabka naga qabsatay. Waxaan goobjoog u ahaa 18kii sano waddankan aan joogay in dhibaatadan iyada ah ay taagneed. Waxaad wada ogtihiin, Soomaaliyay, in barnaamijkan diaspora in la helo unity ay tahay wax aanan sahlanayn, balse Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay waxa uu inoo fududeeyey. Markaan u istaagay campaignkaygii 5 casho markuu Sheekh Shariif halkan yimid kadib, waxay ahayd taarikhdu markay ahayd 14kii bisha, ayaan waxaan u istaagay campaignka isaga ah. Waxaanu la kulannay annaga iyo guddigii Soomaalida ahaay ee u istaagay in arrintaa iyada ah ay ka xaldhaliyaan. Waxayna campaignka nagu qaadatay muddo 5 sano, muddo 5 bilood iyo bara. Waxaa intaasay tahay annagu aanu wadnay sidaanu Soomaali isugu keeni lahayn, isugu duwi lahayn, danteennana annaga aanu aqoonsan lahayn. Waxaad og tihiin.
Oon aaminaa ama kaagnayey intee loo ordaa anfariirnayay yala aamina oon aaminaa. Anagu nabad baan rabnayey, war anagu nabad baan rabnaa.
Intee loo ordaa anfariirnayay yala aamina oon aamina. Anagu nabad baan rabnaaye,